Oo abaaraysan oo aan gaadiid lahayn, baabuur lahayn, dameer lahayn.
Abaar daran ayaa ka jirta dalkeena Soomaaliya, taasoo saameyn xooggan u geysatay dadka iyo dunyada. Gobollada Puntland waxay ka mid yihiin meelaha abaarta daran ay ka jirto. Reer guuraaga ku sugan dhulka abaaraysan ayaa bilaabay inay u hayaamaan hadba dhulkii roob lagu sheego iyo magaalooyinka meelaha ka agdhow si ay baad iyo biyo ugu helaan naftooda iyo xoolaha u haray.
Bariis yar goortii la helo wax lagu karsado ma leh, xeero xoola lagu waraabsado ma leh.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxay ka mid tahay dhulkii roobkii gugu uu helay ee loo soo hayaamay. Halkan waxaa isugu yimi xoolo dhaqato isaga kala yimi gobollada Sanaag, Sool, Bari, Nugaal, Karkaar, Galgaduud, dowlad deegaanka koonfurta iyo bariga gobolka Mudug. Hase haatee halkii ay miciinka soo bideen ayna hadda waxba ku haynin.
Soonahan Galdogob iyo ceelkan la yidhaaho Axmed Khayr ilaa ceelka Qansaxle la yidhaahdo ilaa Goodir Waahis ilaa intaa u dhaxaysa baanu idinka warramaynaa. Meeshaas waxaa joogay awal dad degaan ah baa joogay. Markii horeeto dadka joogay wuxuu ahaa dad fara badan oo aan yarayn oo dhulka laftigiisu uusan qaadi karin oo ciriirku yahay. Waxa uu yimi dad soo guurta ah oo afarta qalbo ka yimi. Waxay ka yimaadeen Garowe, waxay ka yimaadeen Jariiban, waxay ka yimaadeen Ceeldibir, waxay ka yimaadeen Gaalkacyo ka shishay, waxay ka yimaadeen Cabudwaaq, waxay ka yimaadeen xaggan Soomalilaynta xaggeeda. Waa laysugu soo guuray, meeshaana laysugu yimi. Ummadda meeshaan isugu timi ummaddii hore joogta ummad ka badan baa timi.
Abaar iyo haddii Ilaah kuu ron yahay iyo cudur intaba waa jiraan. Halkan degmada Goldogob baan u soo hayaanay. Nacafku wax la yidhahdana waa iska dhammaaday. Ari 20 iyo ari 12 neefa iyo ciyaal 7 6 qof ah baan watay iyo daabad baan watay. Waxa weeye nacfigiina waa iska dhammaaday. Wax dhaqaalaa ma hayo, wax ka gadmaya male, caddays male. Xaalku Ilaahay waa xaalad rabbi leh baanu ku sugannahay. Ilaahay baanu iska baryaynaa. Haddee taageero baanu u baahannahay.
Dadka halkan isugu yimi ma haystaan gaadiid ay biyo ku dhaansadaan iyo hoy toonna. Waddooyinkii gaadiidku dhigay ayay daadsan yihiin. Waxa ugu horreeya ay dalbanayaan ayaa ah baad iyo biyo.
Caruurta caano booro ayaa loogu caddeeyaa shaaha, iyadina waa iska sii raad go-anta hadda. Ilaahay sabaan tala saaran. Degaankii aan usoo naqraacnay awal waxyaabaha ya wax dhan baana looga sheega markii hore, laakiin hadda wax la sheega kuma yaalin oo waa maaragtay xooluhu waa iska duuqaan, iska baktinhaya.
Bariis yar goortii la helo wax lagu karsado ma leh, xeero xoola lagu waraabsado ma leh, hoy ma jiro. Meeshaasoo kale rag badan baa arkay, waa kuwa nimanka darsaalka ahaa. Bartaas hadda aan been kuu sheegin, barta aan taaganahoo kale aan wallaahi aan seexdaa oo hoy ii ah.
Geel yaari waa dumaya, geeli waa kaa, geeli magoolkiisi waa kaa, geeli carruurta loo lisi jiray. Carruurtu waa yar yar, ariga cadays looguma doono oo geela cadays loogama doono, oo caano boori wixii loo siin lahaa waa la waayey. Geel loo lisi jirana waa kaa, ariguna waaba ka liitaayo. Meesha geeli sidaa yahay arigu waa bakteeya, harkaa looga tagaa. Aynu ku soo caraabinina la yidhahdaa xerada qurunkeeda bannaanka inoo ka daayey, bannaankaa looga yimaadaa. Ilow neefaan wax la siinayna caata ah guriga loo la keensan mayo, baktigiis waa la iska fogeynaya. Waxa la leeyahay haynu ku soo caraabinina. Reerkii gaadida loo dhaansho ma leh, gaarina ma leh.
Abaarna waa ka soo gurra, abaarna waa nimid, jidaalkuna waa kululuye. Sidaas baan nahay. Dadweynaha, wariyayaasha iyo dadweynaha iyo dowladaha waxaan ka codsanaynaa caawimo deg dega.
Oo abaaraysan oo aan gaadiid lahayn, baabuur lahayn, dameer lahayn, geel lahayn, hoy lahayn. Waa lagu arag hoy bannaankaasi fadhiyaan. Waxay wax ku karsadaan waa yarta, waxay wax ku shubtaan biyo lama haysto, baagag ma haystaan oo ma leh, baagag ma leh. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay gacanqabad fiican.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan ayaa u baahan gurmad wadajira oo aan loo kala harin. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.